Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona hogaamiyihii macawisleyda deegaanada Puntland oo lagu dilay qarax ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Horjoogahan dilkiisa iyo qaabka u dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa xukuumadda federaalk Soomaaliya oo mar kale war ka soo saartay qaabka uu ku bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli fashil uu ka jiro qeyb ka mid ah wejiga koowaad ee howlgalkaas ee soo dhammaaday. Waxaan kaloon idiin haynaa maamul goboleedka Hirshabeellena waxa uu shaaciyey in markaasi qaabka loo soo afjarayo ama loo gudagalayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee mar kale ka curanaya deegaanada weli ay ku harsan yihiin kooxdaas ee ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xogihii ugu dambeeyey ee kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee weli ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa dhankaas iyo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Qarax ayaa ka dhacay duleedka deegaanka lagu magacaabo Qow oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland, waxaana qaraxaas la sheegay inuu ahaa miino dhulka lagu aasay. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxan waxaa lagu dilay taliyihii ciidanka macawisleeda ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, kaasoo ka mid ahaa raggii muddada badan difaaca uga jiray deegaanada buuraha, islamarkaana dagaallo isxilqaama kula jiray kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Taliyahan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Cali Xiirey, waxaana loo yaqaanaa Abes Dhuuni, waxaana uu ka mid ahaa markaasi macawisleeda is-abaabulay ee muddo sanooyin ah kula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab buuraha Calmadow. Si gaar ah ninkan waxa uu ahaa ninka xukuma macawisleeda ka howlgasha buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, oo la aaminsan yahay in halkaas ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana dilkiisa la sheegay ilaa iyo hadda in markaasi loo badinayo inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab oo markaasi miino ku dilay taliyahan. Ma jirto cid la socotay oo la sheegay markaasina la geeriyootay, oo waxaa wararku ay sheegayaan keligii uu ku dhintay qaraxan oo lagula eegtay duleedka deegaanka Qow oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Waa macawisleygii ugu horeeyey oo markaasi geeridiisa laga soo wariyay deegaanada Puntland, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey Shabaab ay markaasi kordhiyeen beegsiga xubnaha hormuudka u ah duulaanka iyo kacdoonka iyaga ka dhanka ah ee ka soconaya qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka. Waxaana jira kooxo la baxay macawisley oo is abaabulay, kuwaas oo gobollo kala duwan oo dalka ah kula dagaalamaya Al-Shabaab, iyagoona ciidankaas intooda badan garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi dagaalka safka ballaaran ah kula jira kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Shabaab ayaa waxay markaasi guuldarooyinka waaweyn ee gaaray iyagu aaminsan yihiin in ay u yimaadeen kadib markii macawisleed ay ku dhiiradeen dagaalka, maadaama ciidanka dowladdu ay wax ka badan 10 sano ay la dagaalamayeen, kuwaas oo soo afjari waayey jiritaanka kooxdaasi. Hirshabelle haddii aanu eegnana, wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa tafaasiil ka bixiya howlgallada ka soconaya Al-Shabaab ee xilligan ka jira gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa waxa uu markaasi dabcan sheegay in ciidamadu ay u tallaabi doonaan deegaanada dhaca webiga, waa galbeedka webiga Shabeelle, islamarkaana la gelayo wejiga ugu dambeeya ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ugu dambeyn laga soo afjari doono, sida uu sheegay, bisha soo socota ee Maarso ee sanadka 2023. Sida inoo qorsheysan, waxaan goordhow bilaabeynaa howlgalka ka dhanka ah khawaarijta, ugu dambeynna bisha Maarso ayaa lasoo afjari doonaa kooxda naflacaariga ah, ayuu wasiirku markaasi ku yiri hadal uu bixiyey. Waxa uu sheegay sidoo kale Hirshabeellena ay tilmaamtay in la kala jaray isku gudubka Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada xiga dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida laga xayiray isku socodka kadib markii laga qabsaday magaalooyin muhiim ah oo markaasi kooxdaasi marinkeeda muhiim ay u ahaayeen. Dhammaan deegaanada argagixisada laga saaray waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda Hirshabelle iyo kuwa deegaanka. Sababta ayaa keentay in markaasi dib ay usoo weeraraan meelaha laga qabsaday waxay ka dhalatay kadib markii webiga Shabeelle uu u guray meelo badan oo Hirshabelle ah ayuuna markaasi mara. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaa ku daray howlgallada waxaa barbar socda barnaamij loogu magacdaray xasilinta, si bulshadu ay u hesho adeegyada ay u baahan tahay sida goobaha caafimaadka, waxbarashada, maxkamad iyo weliba xarumaha amniga lagu sugayo. Hirshabelle ayaa horumar wanaagsan ka sameysay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo si weyn uga soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Howlgallada socda ayaa waxaa qayb ka qaadanaya xildhibaano, wasiiro heer federaal ah iyo weliba heer dowlad goboleed ah, siyaasiyiin iyo weliba shakhsiyaad kale oo isxilqaamay, kuwaas oo furimaha hore ee dagaalka ka socda u tagay si ay markaas u dhiirageliyaan ciidanka huwanta. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo kooxdaasi laga qabsaday deegaano badan oo intooda badan markaasi dhaca deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaana qorshaha hadda Hirshabelle ee bilaabashada wejiga labaad ee kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya galbeedka webiga uu isagu imaanaya xilli deegaanada qaar lasoo warinayo in ciidamadii ku sugnaa ay bilaabeenba inay isaga soo baxaan, sida deegaanka Runirgood oo markaasi ciidanka militariga ay soo faaruujiyeen. Laakiin arrimahan ayaa loo fasiranaya inay yihiin xeelado dagaal oo markaasi la doonayo in lagu majaxaabiyo jiritaanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad maalintii shalay oo Jimceed isagu markaasi jeediyey waxa uu kaga hadlay halganka xilligan ka soconaya. Waa maalintii Jimcihii ee toddobaadkii tegey. Waxauu markaasi kaga hadlay halganka soconaya iyo weliba qorshaha xilligan dowladda federaalka Soomaaliya kaga aadan sii wadida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xamse ayaa sheegay in culimada Soomaaliyeed ay caddeeyeen in kooxda Al-Shabaab ee dalka iyo weliba dadkaba ay dhibaato ku hayaan, islamarkaana culimadu ay markaasi sheegeen in ay waajib tahay dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Waxyaabaha aadka ay uga hadleen waxaa ka mid ahaa in nimankaasi cadowga ah ee aan ka dhaqaaqi la'nahay lala dagaalamo, oo sidii dowladda ay u jidaysay oo ah ciidan ahaan ama military ahaan loola dagaalamo, dhinaca dhaqaalaha iyo fikirka lagala dagaalamo, intaba culimada aad ayay uga hadleen, ayuu markaasi yiri ra-iisul wasaare Xamse. Xamse ayaa sidoo kale waxa uu markaasi adag kaga hadlay cadaaladda ay markaasi iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana uu sheegay in musuq maasuq uu yahay cudur xun oo ku dhaca dowladnimada, isagoona tibaaxay in dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab dagaal la mid ah ay xukuumaddiisu la galayso musuq maasuqa iyo weliba cadaalad darrida. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in hadda uu bilaabanayo wejiga labaad ee kacdoonka iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo uu sheegay in uu markaasi ka bilaabanayo deegaanada aan horay dhaqdhaqaaqa uga jirin. Si gaara waxa uu sheegay mar haddii laga soo dhammaaday deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle in la gudagelayo markaasi dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee mar kale ka curanaya deegaanada kale ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay noqon doonaan kuwa markaasi ka fududaada kana yaraada waqti ahaan juhdigii iyo waqtigii ku baxay dagaalkii Al-Shabaab looga saaray deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Shabaab ayaa deegaano badan laga saaray, laakiin khubaradu waxay aaminsan yihiin in weli si rasmi ah aan looga adkaan kooxdaasi oo iyadu awood u leh inay sii jirto sanado kale.